Cali Xaamud oo aan dana Awdalba ka shaqaynin, oo haddaad tidhahdo xeer Ciise ka warran, kaa cararaya iminka, ya kaa odhanaya. Ya Giire laftirkiisu waxaa la yidhi baasabooruu tahriibiyaa iminko, isaguna kaagama jawaabi karo Giire.
Baasaboorro noocma?
Dee kuwa Jabuuti ayay doonayaan inay madaxweynaha dalka u shaqaynaya ee ictiraafka keenay miiskiisa culays laba arrin iyo Cali Xaamudoo doonayay inay laba xubnood oo gaara meesha iyagu geeyaan oo aan dana matalayn Awdal la matalayn, dana barina matalaynin, oo iyagu dana gaara wateen. Nuxurku waa khalad, waa sharci darro, laydinkamana joojinayo. Aniguna maanta waxaan idin ballan qaadaya, dastuurku wuxuu idiin qoray oo ah golo xoray inaad warbaahin qaran tihiin, inaad soo gelaysaan golahaan idin ballan qaadaya. Yaa anaa idin ballan qaadaya.
Saaka maxaa Markay taa ka nimaado, saaka maxaa jiray labadii xubnood baad hor keentay guddiga cadaaladda?
Xoogga anaa ku galay, anigu ninna ka haybadaysan maayo. Haddii sharci darre golahan laga sameeyana, sharci darran inaan ka aqbalaya ma jirto. Anaa galay, aniga cidiga joojin kartaana golaha ma jirto. Waxaan diiday waxa weeye ee nuxurkuu yahay, guddiga cadaaladdu ee qaranku waa 10 xubnood, waa 10 xubnood oo guddiga cadaaladda ah. Waxa weeye 10kii xubnood labadii golaha wakiiladu u lahaa xaqa ayaa guddiga cadaaladdu soo magacowday. Si sharciga waafaqsan ayay guddigu soo magacowda, iyadoo adeegsanaysa guddigu dastuurka iyo xeer hoosaadkeeda adeegsanaysa ayay soo magacowda. Sidaa daraaddeed Giire iyo Cali Xaamudoo doonayay inay laba xubnoodoo gaara meesha iyagu geeyaan oo aan dana matalayn Awdal la matalayn, dana barina matalaynin, oo iyagu dana gaara wateen, ayaannu guddiga cadaaladda haddaannu nahay ka diidnay dalabyadoodii gaarka ahaa. Waxaannu xullay oo aqoon-yahanka Somaliland ka xullay laba oday oo qiimo leh. Nin odaya oo dalka u soo shaqeeyey oo la garanaayo oo qiimo leh ayaa ku guulaystay imtixaankii guddiga cadaaladda aanu qaadnay. Waa ninkeena Cabdifalay la yidhahdo, Axmed Cabdifalay ninka la yidhaha weeye ee barisarkaan jir, yes, iyo nin la yidhaahdo Axmed Cabdi Jaamac. Labadaa xubnood ayaa ku guulaystay.
Maxaa lagu diiday?
Walaal dee dhegeyso, yaa diiday? Magolaa diiday badii. Guddiga way process garaysay, way diyaarisay. Dabeedna iyagoo labadan oday doonayay laba xubnoodoo gaara ayay si ay uga faa'iidaystaan Cali Xaamud oo aan dana Awdalba ka shaqaynin, oo haddaad tidhahdo xeer Ciise ka warran, kaa cararaya iminka, ya kaa odhanaya, ya isagoo haddaad tidhahdo waar bal qaranka ka warran, dalkan Jabuuti ee aan Somaliland ogolayn ka warran haddaad ku taa, waa kas Cali Xaamud wuu kaa cararaya. Giire laftirkiisu waxaa la yidhi baasabooruu tahriibiyaa iminko, isaguna kaagama jawaabi karo Giire.
Baasaboorro noocma?
Dee kuwa Jabuuti oo dana gaar ay labadoodu iska shaqaynayaan oo aanay dan bari matelin oo aanay dan Awdal matelin ayay doonayaan inay madaxweynaha dalka u shaqaynayaan ee ictiraafka keenay miiskiisa culays dul dhigaan. Laba arrimood oo guddigu lahayd oo goluhu inuu gacan u taagay ahayd oo fududayd ayay kuleen madaxweyne qaranka lagala hadlaya. Waa bal ilmaada reer, Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal qodobada dastuurka ee qodobka 108aad iyo qodobka 107aad bal akhriya. Intaa xitaa ummadda uma sheegi karta saxaafada. Bal labadaa faafiyo xataa, waa bal qodobka 108aad iyo 107aad ee ka hadlaya guddiga cadaaladda iyo cidda soo magacaabaysa labada xubnood golaha wakiilada ku leeyahay. Maxaa culayska xafiiska madaxweynaha loo saaraya? Madaxweynuhu wuu dadaalayaa, reer Awdal buu dadaalayaa, reer wuxuu keenay ugaaskoodii buu keenay, Somaliland oo dhan buu mideeyey, suldaankii buu keenay, Sanaag buu keenay, weydinkii arkayey shirkii nabaddu. Dabeedna si ay ugu xoqdaan oo madaxweynahana ay pressure ugu saaraan, waxa au ku leeyahay shir guddoonku waxay ka saaran tahay buu ku leeyahay inuu xaaladda dalka eego. Ya waxa weeye waxyaabaha noocaasa waxa weeyaan waxaa kaloo ay dabeedna mudanayaal reer Awdala baa la abaabulay. Mudanayaasha reer Awdal weli miyaad aragtay iyagoo ka hadlaya waxyaabaha kale dalka? Intaasoo waxbaanu aanu la soo jeedinay oo aanu kala shaqaynay oo aanu saaxiibadeyda weeye, dhibaata ma jiraan, waanu taageersanay xaaladda Awdal. Qofka koowaada ka shaqaynaya baan ahay anigu. Waad fahanti soo maha? Waar mudanayaal, waar Cali Xaamud yaanu idinku shaqaysan iyo Giira yaanu idinku shaqaysan. Waar shirguddoon fashilmay oo 5 sano fadhiya yaana idinku shaqaysan. Waar mudanayaal baa jira, dadkiina u shaqeeya. Aniga imika waxay igu haystaa qof deegaankaaga abaa guddigaad ku soo dirtay. Waar de guddi baanu nahay. Ina Cabdifale xaq buu leeyahay, Somaliland buu xaq ugu leeyahay, weligii buu u shaqaynayey, wuu u lahaanayaa. Waxaa wax ka weyn buu u qalmaa, soo maaha runta? Yaa runta? Waxaa wax ka weyn ba Axmed Cabdifalay iyo ninka kale aqoon-yahanka ee mudane Axmed Cabdi Jaamacay u qalmaa. Golahan waxay ka dhigeen nimankani fadhid bay ka dhigeen mudanayaasha qudhoodu deegaanada ka soo jeeday bariga. Waar anigu hadday iyagu golaha saaka waxaa raalli kaga ahaayeenoo sii fadhiyaan, qabashada Giirey lahaayeenoo inay qabtaan bay ahaayeen.
Inay yidhahaan ka joog bay hayd, mudanayaasha Somaliland inay qabtaan bay hayd. Golaha labadaa nin golaha.